Number one, waxaa ka hadli doonaa maxaa ii qabsoomay ani 2024 Nasra ahaan, yacni maxaa ii qabsoomay, ko. Labo, waxaa ka hadli doonaa maxaa iska kee bedelay, yacni shakhsiyadeyda maxaa isbedel ku sameeyey ama maxaa joojiyey. Saddex, waxaa ka hadli doonaa maxaa waaye sababta ka dambeysay inaa isbedelkaas sameeyo yacni. Afar, waxaa ka hadli doonaa maxaa iga saaciday isbedelka, yacni inaaba isbedel sameeyo horta, yacni waxa iga saaciday maxay ahaayeen. Shan, waxaa ka dhigi doonaa insha Allah maxaa igu dhiirigeliyay isbedelka, yani podcastiyada aa dhegeystay sanadkan, weliba bilaawgiisa. Horta podcastii koowaad aa ku bilaabay sanadkan bilaawgiisa, bishiis koowaad, waa xasuustaa, waxaa waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal cusub. Soo dhawaada. Muuqaalka aa idiin wada intaanan guda gelin, waxaa rabaa marka hore inaa idinka codsado inaa channelka subscribe ii saartaan haddii uu weli subscribe ku saarneen. Haddii aa hore noola joogi jirtan, muuqaalka like-ta ha ka ilaabin. Sidoo kale waa ogtihiin waxaa saaranahnay milyankii, ma fahamteen? Yacni waxaa nooga haray wax 10,000 ka yar, ma fahamteen? Nala dhaqsada oo sugi laha intaa gaareyno, maxaa la dhihi jira, 1 milyan. Okay, caawa maxaa idiin wadaa? Anoo laptop wata hadday aragtiin, waxaa waaye waxbaa soo diyaariyey, ma fahanteen? Meeshaan waxaa iigu soo diyaara caawa mowduuc xasaasi ah. Caawa muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa ama uu ka hadli doonaa maxaa ii qabsoomay 2024. Hordhac yaraa idin siiyo. 2024 ani ahaan waa saa aaminsanahay, waxaa noqday Nasro cusub, ma fahamteen? Like markaa idin dhahaya Nasro cusub waa noqday, nafteyda isbedel badan badan badana ku sameeyey. Alxamdulilah, ilaah ku mahadsan. So caawa waxaa ka hadli doona waxaa waaye 2024 qaabkuu ahaa, maadaama uu hadda sanadkii gabagaba yahay. Saaxiib yaal, channelka waxaa kusoo kordhiyey marka koowaad, maxaa la dhihi jiray, dhiirigelin. Insha Allah wayna noo socon doontaa dhiirigelintaas, maaha mid istaagi doonto. Dhowr muuqaala hore usoo sameeyey aa ugu talagala gabdhaha aa ku dhiirigelinaya, sidaad ka warheysaanba. Insha Allah way noo socon doonaan. Caawana muuqaalkan wuxuu ka mid noqon doonaa, dabcan aniga saa u arko, mid dhiirigelin ah. Waxaana kaga hadli doonaa nafsadeyda ahaan maxaa ani isbedel sameeyey sanadkan. Wax yar horta hadaa dib ugu laabano, 2024 waa dhammaad. Waxaa waaye maalmihii ugu dambeeyaa ku jirnaa dabiyaaqadiisii, wax bil ka yaraa ka haray inuu sanadka cusub noo dhasho. Waxaa isdhihi karaa ani ahaan intaa caqliyeystay, yacni intaa qaangaar noqday oo caqliyeystay oo garaad lahaa, xilligii ugu fiicnaa ama isbedelka ugu fiicnaa waxaa sameeyey sanadkan, yacni 2024. 2024 waxaa waaye Nasro cusub uu soo saaray. Marka waxaa rabaa caawa inaan ka hadlo dhowr qodob, dhowr waxaa u kala qaadaynaa insha Allah intaa kusoo diyaariyey. Marka koowaad waxaa u kala qaadi doonaa dhowr qodob, ilaa shan qodob u kala qaadi doonaa. Number one, waxaa ka hadli doonaa maxaa ii qabsoomay ani 2024 Nasra ahaan, yacni maxaa ii qabsoomay, ko. Labo, waxaa ka hadli doonaa maxaa iska kee bedelay, yacni shakhsiyadeyda maxaa isbedel ku sameeyey ama maxaa joojiyey oo hore u lahaan jiray oo hadda aa bedelay. Saddex, waxaa ka hadli doonaa maxaa waaye sababta ka dambeysay inaa isbedelkaas sameeyo, yacni inaa isbedelo shakhsiyadeyda maxaa sababay. Afar, waxaa ka hadli doonaa maxaa iga saaciday isbedelka, yacni inaaba isbedel sameeyo horta, yacni waxa iga saaciday maxay ahaayeen. Shan, waxaa ka dhigi doonaa insha Allah maxaa igu dhiirigeliyay isbedelkeyga. Yacni way kala yihiin maxaa iga saaciday, waxyaaba isaaciday iyo waxyaaba i dhiirigeliyay, labay kala yihiin. So shantaas u kala qaadaynaa, qodob walbana waa dul istaagi doonaa, mid walbana faahfaahin gaar u yeelan doonaa. Maybe inuu muuqaalka dheeraado, hubi, ma jecli muuqaaladeeda inay dheeraadaan, laakiin haddii danta nagu qasabto, maadaama sharaxaad badan uu ku jiro, insha Allah u dulqaata. Waxaan rajeynaa wax un haba yaraatay inaad ka faa'iidi doontaan. Marka koowaad waxaa ku bilaabi doonaa maxaa ii qabsoomay 2024 ani ahaan. Sanad walba markuu dhalanayo, sida caadiga ah sanadihii lasoo dhaafay dhan, markuu sanad cusub dhasho waxaa qoran jiray goals ama qorshayaal aa leeyahay si aa u fuliyo sanadka markaas cusub ee bilanayo. Way jirtay dhowrka sano oo lasoo dhaafayay goalskayga badankood ma xaqiijinaynin, ma ka dhabeyneynin. Waa qoran jiray, waxaa laga yaabaa inuu sanadka igu dhammaado laba hadaf ama saddex hadaf keliya ayagoo ii qabsoomeen. Saaxiibayaal, sanadkan bilowgiisii waxyaabaha aa qorshaystay aniga ama aa qortay oo aa dejistay waxay ahaayeen ilaa 10 qodob. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan, waxaa ii qabsoomay sagaal ka mid ah waxyaabihii aa qorsheeyey, hal keliya aana yani ii qabsoomin. Waa muhiim marka koowaad horta inaa qof qorshe leh aad tahay, inaadan ahayn qof bilaa qorshe ah, yani qof iska socda inaadan ahayn. Qodobadii aa dul istaagi doonaa ama waxyaabaha ii qabsoomay sanadkan. Marka koowaad, waxa ii qabsoomay ugu horeeya waxay ahaayeen: kow, inaa Alle u dhawaado.
Hadafkeyga koowaad ama qorshaheyga koowaad oo sanadkan bilaawgiisa ah qorsheeyay midaasay ahayd, sababtoo ah adduunyada waxaa ogaa yacni maalin un in laga tagayo, ma fahamteen? So hadafkeyga koowaad ilaa haddana ee tahay, insha Allah, mar walba aa qorshe dejisanayo, yacni inaa more Alle u dhawaado. Ya noqonin xataa saarabay, laakiin inaa yacni ugu yaraan wax cusub oo isbedel oo ii dhaweynayo un dhinacaas, maxaa la dhihi jira, inaa sameeyo. Alxamdulilah, waana sameeyey midaas, waafajintana Alle xaggiisa ka imaatay. Midda labaad waxay ahayd inaa barto xirfad cusub. Xirfad cusub inaa bartay qorshahayga sanadkan way iigugu jirtay, weliba xirfadaas noocee doonta ahaato. Hadda xirfadda aa dhihi karo waa ka dhabeysay ama waa suuragelis waxaa waaye inaa isbaray ama aa bartay aqrinta. Aqrinta waxay kamid tahay dabcan xirfadaha. Waa necbaan jira inaa buug aqriyo, haddaa bilaabana weligey ma dhameynin, laakiin sanadkan waa dhameeyey. Weliba sanadkan dhowr buu waa aqriyey. Haddaa xasuusataanna, maxaa la dhihi jiray, waxaa soo dhigi jiray Snapchatkeyga buwaagta sanadkan aqriyay. Waxaa kamid ahayd buugga Rajo ee qorta Xamdi Xuseen. Sidoo kale Waa Ku Salaamay Saaxiib, Salaad Baa I Dhaaftay, Caadooyinka Yaryar ama Atomic Habits isagoo Soomaali ah, Waxaa Tahay Saxaabiyad oo isagana dhex imaraayo, iyo qaar kala xasuusanin, laba iyo wax kala xasuusanin wix markaas aa hilmaamay. Xirfad cusub ay ahayd iyadana aa bartay sanadkan, weliba ani si xoog leh isku baray. Okay, waxaa kaleeto sanadkan qorshayaasha ii degsana aa kamid ahayd inaa Englishkayga more maxaa la jira improve ku sameeyo, aa sii horumariyo. Iyadana dhowr buwaa ka qaatay, dhowr course aa ka qaatay oo English ah, iyadana waa sameeyey sanadka bilowgiisa, waxyaaba ii qorshaysnayo ku jiray. Waxa afraadna waxaa waaye inaa tago beytka Ilaahay. Yacni beytka Ilaahay inaa tago waxay ahayd, waxay soo bilaabatay 2023. Alxamdulilah, sanadkaa dirtaan oo Ilaahay ii suurageliyay, beedkiisana iiga casuumay, laakiin ani qorshayaasheeda way ku jirta, yani mar walba niidaa ku haya waqti un inaa aado. Qodobka shanaad waxaa waaye inaa miisaan iska rido. Qodobka lixaadna waxaa waaye in aa gym galo. Yani labay kala yihiin. Miisaanka waxaa iska rida anigoo gymka bilaabin, haddana gymkiaa bilaabay. Laba laba hadafay ii kala ahaayeen, labadina waa sameeyey, alxamdulilah. Sidoo kale waxaa ii qabsoomay sanadkan inaa noqdo qof morning person ah. Normally ma ahaan jirin qof subax, qofda subaxdii ku enjoy garay ma ahaan jirin. Subaxdii waxaa jeclaan jira inaa hurdo, halka habeenkii aa jeclaan jira inaa howlaha iyaala qabto. Midaas waa iska joojiyey, waxaana ku bedelay inaa noqdo morning person ah halkii aan ka ahaa markaygii hore night owl. Okay, waxyaabaha kaleeta ii qabsoomay waxaa kamid ah sanadkan inaa sameeyey self growth aada u badan, ay kamid tahay inaa koorsooyin qaatay oo nafteyda aan ku horumarinayay. Sidoo kaleeto waxyaabaha ii qabsoomay waxaa kamid ah sanadkan YouTube-kayga inaa, maxaa la dhihi jiray, waqti badan geliyo, muuqaalo badan u sameeyo, maxaa la dhihi jiray, ugu yaraan 1 million intuu sanadka dhammaanin aa xiro. Hadafyadeeday kamid ahayd, alxamdulilah. Haddana sanadkii wax ma ka harin, milyankiina wax ma nooga harin. Insha Allah waxaan rajeynayaa intuusan sanadka cusub dhalanin inaa milyanka ku dhici doono. Iyo kan tobanaad hadda marabi inaa idiin sheego, wuu ii suurageli waayey, laakiin waxaa waaye insha Allah 2025 aa ka dhamayn doonaa. Okay, intaas waxaa uga soo baxayaa hadafyadii aad dejistay sanadkan bilaawgiisii iyo waxyaabaha iiga qabsoomay. Ilaaha mar walba ku mahadsan waafajintiisa iyo inuu Ilaahay ii fududeeyey. Waxaa u imaaneynaa qodobka labaad oo asagana ahaa maxaa iska bedelay, yacni nafsadeyda maxaan ka bedelay, maxaa joojiyey. Kuwaan waxyaabahii ii qabsoomay ahaayeen. So waxa aas ka bedelay Nasr ahaan aa rabaa inaa hal iyo labo aa kasoo qaato. Marka koowaad, ilaa toddobay gaarayaan waxyaabaha iska bedelay nafteyda aa ka bedelay ama aa joojiyey. Kow, habityaal xunaa lahaan jiray, waa joojiyey habityaashaas, waxaana ku bedelay habits fiican ama caadooyin wanaagsan. Yani habits markaa idin dhahayo waxaa waaye caadooyin, caadooyinkaas waxaa ku bedelay caadooyin fiican. Tusaale yaraa idinka siiyo, caadooyinka xunxunaa lahaa waxaa kamid ahayd inaa dhafri jiray. Caadooyinka xunxuna kamid ah, zaaid aa u dhafri jiray. Caadooyinkayga xunxun waxaa kaloo kamid ahaa yani sanadkan iska bedelay inaa mobilka waqti badan ku bixin jiray, ma fahanteen? Iyadana waa iska bedelay. So labadaas tusaale kasoo qaadanaa, inaa kusii dheeraadaa diidaya. Okay, labo, productivitygayga aad zaaid u badiyay, yacni more productive ahaa sanadkan, alxamdulilah. Sidoo kaleeto nafteeda waxaa baray self discipline, waa edebin, naftaada inaa edbin bartid. Yani edbin waxaa ka wadaa markaa idin dhahaayo, yani naftaada inaa, maxaa la dhihi jiray, edbin kartid, inaa celin kartid, like self discipline zaaid uu muhiim u yahay, ma fahamteen? Sanadkan tartanka ugu adag aa galay qof kale maanan la gelin, nafteedaa la galay. Wax ay nafteeda rabtaa ka hor istaagayay. Maxaa la dhihi jiray, mararka qaar way jirtaa inay nafta iga adkaato, laakiin Alxamdulilah, 80% ama 90% waxaa dhihi karaa anaa ka adkaanayay, Ilaahana ku mahadsan. So nafteeda la dagaalan xoogan la galay, self discipline kii la dhahaya sanadkan baa si fiican u bartay, xaqiiqda markaa ka hadlo. Okay, waxyaabaha kaleeto aa nafteeda ka joojiyay ama aa ka bedel waxaa kamid ah inaa joojiyay waxa la dhahaayo, si toos yacni ma uga wada guurin, laakiin inaa 90% aa joojiyey cuntooyinka fast foodka ama banaanka ama unhealthy ah, ma fahanteen? Haddaa banaanka cunto ka cunaayana waa dhif iyo naadir, haddee dhacdana cunto healthy u badan tahay, ilaa marka laga reebo maalinta Axadda oo nafteeda aa fasaxay oo aa like waxyaaba macmacaani waxaas aska cuno, dhinaca healthyga u batay. Okay, waxaa kaloo aa nafteeda joojiyey waqti lumiska badnaa aa sameyn jiray, special telefonkeyga waqti zaaid u badnaa ku lumin jiray. Isagana waxyaabaha aa joojiyey kamid ahayd. Sidoo kale waxyaabaha aa joojiyey waxaa kamid ahayd inaa qof kaleeto aa ka dhigo number one, ma fahanteen? Hadda sanadkan waxyaabaha aa zaaid focus ku saara waxaa kamid ahayd nafteeda inay number one ahaato, yacni priority koowaad inay nafteeda lahaato, waana sameeyey midaas. Okay, intaas waxaa kaga baxay waxyaabaha iska bedelay. Hadeertaana waxaa gudagalayaa maxaa waaye sababta ka dambeysay inaa isbedelo. Like wax walba sababay leeyihiin, sax? Waa maxay sababta horta ka dambeysayba isbedelka dhan? Labo waxaa hadda ugu waaweyn qanacsanaan la-aanaa dareemayay marka koowaad. Tusaale ahaan, yacni haddaa horta satisfied ah wax walba ku tahay, isbedel ma imaanayo. Laakiin ani waxaa dareemayay mar walba inaanan ku qanacsaneyn saa ahay, yacni saa ahay inaa yacni telefon iska isticmaalo, telefonka waqti badan ku bixiyo halka aa shaqooyin kala badan i yaal qabsan lahaa, inaa dhafro habeenkii anigoo xilli fiican seexan karo, aan ogahay inay hurdada caafimaad badan ii leedahay. Like waxyaabahaas dhan maanan ku qanacsanin. Like haddaa ku qanacsanaan lahaa, wax isbedel ah ma imaan lahayn. So inaa qanacsanaan la-aantaas ihiis darteed waxay igu kaliftay inaa isbedel sameeyo. Okay, labo su-aalo badanaa isweydiin jiray. Su-aalahaasna waxay qeyb ka qaateen ama sabab u noqdeen isbedelka aa sameeyey. Su-aalaha waxaa kamid ahayd, tusaale markaa idin dhahayay inaa Ilaahay u dhawaado, yacni more, waxaa isweydiinaya: Nasro, hadaa adduunyo le u orodid, hadaa maxaa la dhihi jiray, lacag le aa shaqaysid maanta dhan, yacni wax adduunyo ku anfacaya le aa qabatid, aakhiradaada yacni maxaa u qabsatay? Su-aalahay kamid taa isweydiin jiray. Okay, waxyaabaha kale isweydiin jiray waxaa waaye: maxaa dhafarka ka faa'iideysaa? Yacni meeqashayaa qabsan lahayd haddaada dhafri leen oo habeenka xilli fiican aa seexatid, subaxdan xilli hore aa kacdid, adigoo og barakada ku jirto subaxdii in xilli hore la kaco? Meeqashayaa kuu qabsoomi lahaa? Yacni su-aalo noocaas isweydiin jiray dhinac walba ku saabsan. Okay, Nasro, haddaa qof healthy noqotid oo miisaan aa iska dhintid, maxaa la jira, cuntooyinkan aan healthygana aa iska dhaaftid, sidee jirkaagu u ekaanayaa mentally? Yacni maka caawinaysaa maskaxiyan? Farxad may kuu keenaya? Waxyaabahaas isweydiin jira, ma fahanteen? So su-aalahaas badanna waxay sabab u noqdeen iyagana isbedelkeyga. Okay, maxaa sababay isbedelkana? Meeshaasaa kaga baxnay. Waxaa u imaanayaa maxaa iga saaciday inaa isbedelo. Kana zaid waxaa ugu ahay excited qodobkan. Waxaa iga saaciday horta awal shay anisa dhahaayo alxamdulilah, wax walba mar walbana waa dhahaya alxamdulilah, Ilaah waafajinta iskale. Shayga koowaad ani maanta isdhihi karo Nasro way ku saacideen waxaa waaye ducada. Yacni ducada markaa idin dhahaayo, tusaalooyina idinka siinayaa oo dul istaagayaa. Hadday noqoto inaa yacni shaqo qabto, waa u duceysanaya. Yacni howl inaa qabatid laftigeeda, maxaa la dhihi jiray, inuu caajiskaas kaa baxo, caajiska laftigiisa iyo wahsiga inaa ka duceysatid waay, ma fahanteen? Wallahi inaan been idin sheegaynin. Sujuudaha ducooyinka aan ku aqrisanaya waxaa kamid ahayd ducada cajsiga Rasuulka sal alay wasalam uu noo sheegay oo laga aqrista cajsiga iyo wahsiga: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxusn waacuudu bika min alcajzi walkasal wamin albukli waljubn wamin qalabati addayn waqahri rijaal." Ducadaasaa aqrisanayay, special sometimes sujuudaha ku aqrisanayay. Sababtan waxay ahayd inaanan caajis iga korin waxyaabaha aa rabo inaa qabto, inaanan ka caajisin cibaadaadkayga, inaanan ka caajisin howlahayga kale iyaalo, inaanan ka caajisin shaqooyinka iyaalo. So ducooda zaaid ay caawisa, ma fahamteen? Okay, ducada marka kaleeto idin dhahayo, beytka Ilaahay inaa tago waa ku duceysan jiray. Ilaahayow, yacni sanadihii 2023 waa xasuustaa, waa yani weligayaa jeclaa. Ilaahay sanadkanuu iiga yeeray beedkiisa, laakiin waa ku duceysan jiray 2023 xasuustaa iyo 2024 xataa bilaawgiisi dhan, xitaa Ramadaankii xiliyada marka salaadaha la tukado kulli waxaa dhihi jiray: "Ilaahayo Rabbiyo, beedkaa iga casuun, Ilaahayo, beedkaa iga casuun." Laakiin ducada awoodda koowaad ee ahayd aa haysta, ma fahamteen? Waana ogtihiina umaleynayaa, ducada waxaaba awoodda ay leedahay qadarkay bedeleysaa, yacni Waxa kaliya uu qadarka bedeli karo waa ducada. Ducada waa waxa kaliya qadarka bedelo. Soo waa duceysan jira, ma fahanteen? Zaaid aa duceysan jira, yacni laxdo walbo, wax walba aa rabo. Tusaale, gymka ugu yar, Ilaahay oo ii fududay. Miisaan imsaa bilaaw, Ilaahay oo ii fududay. Waxaan like wax walbo Ilaahay oo, yacni baryada, ducada maka caajiseynin. Okay, waxa labaad waxaa waaye aa is dhihi karo adkaaru sabaax iyo, maxaa la dhihi jiray, dikriga iyo tasbiixda. La dhihi jiray adkaaru sabaaxa oo zaaid aa u aqrisana. Adkaaru sabaax waxaa ku jira dee inaa Ilaahay u mahad celinaysid, inuu kusoo nabadkiciyo aa ugu mahad celinaysid. More aa Ilaahay uga mahad celisidna, waxaas uu ku siiyey waxaa waaye more uu Ilaahay ku ziyaadinaya. Dee subaxaad intaa soo kacda aad aada, Ilaahay oo ku mahadsan tahay, yacni inaa caafimaad igu soo toosisay, igu gaarsii maalinteedoo dhan mid caafimaad qabta iiga dhig, maxaa la dhihi jiray, ilaa habeenkaagii oo dhan shaydaan iyo shar aa ka ilaashamaysid. Dee wax walba Ilaahay uu ku fudeynaa. So adkaaru sabaaxa aada ii caawisay, sanadkaana aadaa u laazimaayay. Alxamdulilah, Ilaahana i waafajiyey, Ilaahana ii fududeeyey. Okay, iyo tasbiixda. Tasbiixda waa kasoo hadlay, mawduuca keligeed kasoo sameeyey, qaabkii nolosheeda wax uga badashay. Tasbiixdana dee dabcan waxay ahayd waxyaabaha qalbiyan ii dejinayay oo, maxaa la dhihi jiray, damaaniin alqalb ama raaxa nafsiya aa ka helayay ay kamid ahayd tasbiixda. So iyadana waxyaaba i caawiye ku jirtay. Qodobka kaleeto waxaa waaye, ama waxa kaleeto aa isdhihi karo way ku caawiyeen, waxaa waaye dhegeysiga podcastiyo aa wax ka faa'iidayay. Okay, waxaa hal iyo labo meeshaan aa magacayaashooda rabaa inaan ka sheego. Sanadkan podcastiyada aa zaaidka u dhageystay oo aadkan ii caawiyey. Inta badan markaa soconayo, ma aani sheekh ma ihi, midin dhahaye hees ma dhageystay intay ka dhacday, laakiin mararka qaar way jirtaa like uu shaydaanka dhinacaas ii jiido oo hees ama wax noocaas aa ku fikira ina dhegeysta. Laakiin xaqiiqda markaa ka hadlo, inta badan like 80%, 90%, waxa ugu badan aa dhegeysta markaa baxo ama markaa gym aado ama markaa jidka socdo waxaa podcast, sababto wax badan aa ka faa'iidaa. So podcastiyada aa dhegeystay sanadkan, weliba bilaawgiisa, horta podcastii koowaad aa ku bilaabay sanadkan bilaawgiisa, bishiis koowaad, waa xasuustaa, waxaa waaye Amal Albaaqiyaad. Ilaahay ajar badan ha siiyo dhammaan gabdhaha oo yacni aa dhegeysto, wax un aa ka faa'iiday. Ilaahu hal shay ha ka dhigay intaa uga duceynayaa. Beydka Ilaahayna waa uga soo duceeyey gabdhahaas hadda idiin sheegi doono. Waxaa ugu horeysa Amal Albaaqiyaad oo zaaid podcastigeeda u dhegeysanaya sanadkan. Sidoo kale Xamde Xuseen oo iyadana aad ugu xirnaa kabasho oo wax badan runtii aa ka faa'iiday. Sidoo kale Nasriin iyo, maxaa la dhihi jiray, dhowr xalqa ka dhageystay. Waxaa kaloo aa dhageystay Amal Heebe, iyadana wax badan aa ka faa'iiday. Jazakallah kheyr aa dhahaya dhammaantood. Sidoo kale YouTubeyaasha aa dhegeysanayay waxaa kamid ahaa Ogaansho, isagana dhowr xalqo oo, maxaa la dhihi jiray, aad iyo anfacayaa ka daawaday. Weli waxaa kamid ahayd kuwa subaxda barakada ee leedahay, aadka oo xasuusto waxaa kamid ah subaxda barakada ee leedahay, waxyaabahaas aa ka faa'iiday iyo dhafarka iyo waxyaabahaas. Sidoo kaleeto sanadkan dhamaadkiisina waxaa bartay podcastiga aa hadda ku xirnaa baryahan, isagana dhegeysanaya, waxaa waaye labadan wiil dhakhaatiirta ah, Cadnaan iyo Sirka. Ayagana podcastay leeyihiin labadaas wiil dhakhaatiirta ah, Masri joogaan I think. So iyagana bilooyinkii dambeeta aada u dhegeysanayay. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha aa dhegeysanayay Sheekh Mustafa, isagana aa zaaid u jeclaa oo sanadkan wax badan aa ka dhageystay, maxaa la dhihi jiray, muxaadarooyinkiisa aaday ii caawiyeen. Yacni waxyaabahaas aa dhegeysanaya naftadeyda wax badanay ka bedelayeen, ma fahanteen? Isbedelka nafteeda aa ku sameynaya, yacni mawduucyaashaas qaar waxay quseeyeen mentally, qaar waxay quseeyeen, maxaa la dhihi jiray, xiriirada dadka igala dhexeeyo, qaar waxay quseeyeen diiniyan, xiriirka Ilaahay igala dhexeeyo, qaar waxay quseeyeen nolosha iyo qofka markuu rabo inuu naftiisa wax badan ka bedelo. Laakiin meel walba wax un baa kasoo kororsanaya. Mar walba wax dhegeysatid, mar walba xog cusub heshidna, waa mar walba oo aqoon cusub ay ku kordhayso. Okay, waxyaabaha kale isleeyahay way ku caawiyeen waxaa waaye sanadkan waxaa aqriyay dhowr buug, saa hore idinkugu soo sheegaybo. Buwaagtana waxaa aaminsan waxyaabaha ii saaciday inay qeyb ka yihiin. Sidoo kale buwaagta waxaa aada loogu tilmaamaa inay qofka nafsiyan u koriyaan, maskaxiyan u koriyaan. Cilmi aanan laga baranin jaamacadaha aa laga bartaa buwaag akhrinta. So iyagana waxaa leeyahay, waxaas yani waxaa dhihi karaa waxyaabaha oo iga saaciday isbedelkayga qeybka ahaayeen. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo iga saaciday inaa isbedelo waxaa kamid ah, sanadkan bilaawiisii 2024 waxaa qaatay course lagu magacaabo personal development. Coursekaasoo run ahaantii aanan qiyaasi karin waxa aan ka faa'iiday. Waxaa kamid ah waxyaabaha ka faa'iiday time management, stress management, maxaa la dhihi jiray, sidoo kale naftaada inaa baratid. Nafteeda wax badanaa ka bartay.
Course-kaas waxaa bixinayeen Ustaad Mubaarak Haadi iyo Ustaad Ibraahim Waaberi. Ustaad Mubaarak Haadi laftigiisa course-yo badan oo bixiyaa. Course hadeertaan waxaa socda xataa oo hadda qayb ka ahay barbaarinta oo, maxaa la dhihi jira, ku saabsan oo ubadka. So Ustaad Mubaarak Haadi, Ilaahay khayr badan hasiiya, isagana waxaa waaya isbedeladan sanadkan waxyaabaha iga saaciiday oo qayb ka ahaa course-kiisaas aa qaatay, waana idiin recommend kareynayaa. Sanadkan xataa wuu bixinayaa haddaa u baahantihiin. Waxyaabaha kaleeto oo iga saaciiday, maxaa la dhihi jiray, isbedelka waxaa kamid ahaa inaa sanadkan qaatay 3 months coaching program oo ay bixinaysay Amal Heebe. Coaching programkaas isagana waa qaatay runtii, oo maxaa la dhihi jiray, wax badan aa ka faa'iiday. Xaqiiqatan aan inta kusoo koobi karin. Ilaahay kheyr badan iyadana inta ha ka siiyo. Maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha isaaciiday ee kamid ahaayeen labadaasbo. Okay, waxaa u imaanayaa qodobka ugu dambeeyo ee shanaad oo ugu weyn qodobada shanta qodob ee waaweyneed a idiin soo sheegay. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ahaa: maxaa igu dhiirigelinaya isbedelkayga? Yacni qof walba markuu, maxaa la dhihi jiray, yacni isbedel sameynayo, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin. So dhowr qodob aa kusoo koobay. Inaan arkayo natiijooyin fiican, yacni tusaale, caawa markaanan dhafrin oo aa xilli hore seexdo, waxaa arkaya subaxdii inaa xilli hore intaa tooso, buugaag aqristo, Qur-aan aqristo, adkaaru subax aqristo, plan sameysto, yacni muuqaal ii yaala editing iska sameey, yacni barako waqtigiyo. Waxaa arkaya subaxdiiyo wax badan aa qabsan karo. Natiijo waay, yani natiijo aa helo waay. Tusaale, gym-ka aaday, cunto healthy cunay, waxaa dareemayay, maxaa la dhihi jiray, miisaanka inuu iga dhacay. Soo natiijo waay. Natiijooyinkaas aa helelaya, haba yaryaraadaan xataa qaarkoodii, waxay isiinayeen ama ii sameynayeen dhiirigelin, ma fahamteen? Waxay qayb ka qaadanayeen inaa wixii sii wado. Okay, qodob koowaad waaye. Qodobka labaad waxaa waaye farxada dareemayay markaa qabto wax aan ka ballan qaaday nafteeda inaa sameeyo. Tusaale, marka aa dhaho maantay, maxaa la dhihi jira, caawa ma dhafri dooni, marka aa dhaho, maxaa la dhihi jira, book hebel waxaa ka aqrin doonaa bisha soo socoto, inaa dhameeyaa rabaa, marka aa dhaho gym-keyga isbuuci waxaa aadi doonaa 4 maalin, like afarti maalin aa si toos u aado, waxaa dareemaya farxad, ma fahanteen? Farxadaasna waxay qayb ka ahayd waxyaabaha dhiirigelinta aa ka helaya. Yacni more aa wax aa qabto, aa nafteeda kula balamay oo nafteeda aa dareemay inaa discipline u sameeyey, waxaa dareemaya farxad badan. Farxaddaas marka waxay qayb ka qaadatay inaa wixii sii wado ama dhiirigelin aa ka helo. Okay, saddex, qodobka saddexaad ama dhiirigelinta waxyaabaha isiina waxaa kamid ah saaxiibadeeda inaa, maxaa la dhihi jiray, ka helaya dhiirigelin. Tusaale, saaxiibadeeda iyo dhow inta waxaa ka xusi karaa hal iyo laba aa dhihi karaa oo aad ii dhiirigelinaya sanadkan waxyaabaha aa qabanaya: saaxiibtay Xamdi oo halkan aa ka salaamayo iyo sidoo kale Mushtaaq. Labadaas gabdhood, Ilaah khayr ha siiyo. Yacni wax yariis oo isbedel nafteeda haday kusoo kordhaan, waxay ahaayeen dadkii dhiirigelinaya. Tusaale, Snapchatka haddaa maanta soo dhiga anoo buug aqrinaayo, Xamdi waxaa laga yaaba inay cod iisoo dubtay, ila soo hadashay, dhada: "Nasr, waa kaamsiir wayaa, buugaaga aqrinaysaa, anna buug ina aqriyo waay." Like dhiirigelina ii ahayd. Gym-ka aadaya: "Nasr, maasha Allah, waa ku faraxsanaysaa, wax u joogteynaysid." Tusaale, Mushtaaq oo kaleeto waxyaabaha ii dhehaysa waxaa kamid ahayd, saaxiibtaya iyadana: "Nasr, qof go-aan lahaa tahay, like maasha Allah, waa ku faraxsanaysaa go-aankaaga ugu dhaweynaysid, gabar adagaa tahay, horey isoco." Yacni dadka kuu dhow ama dadka aa jeceshahay markay dhiirigelin kaaga imaato way ka duwan tahay dad kale. Soo Mushtaaq iyo Xamdi, dadka labada qofood, yacni saaxiibadayda way badan yihiin, laakiin labadooda dhiirigelinta aa ka helayay dadka kale ma ka helaynin sanadkan intaa ku jira isbedelka. Okay, maxaa kaleeto? Afar, asxaabta igu xiran. Waa dhameeyey qodobadii ii qornaa dhan. Okay, asxaabta iigu xiran markaa dhahaayo, asxaabta iigu xiran dhiirigelinta qeybay ka ahaayeen dhiirigelinta aa helayay, gaar ahaan gabdhaha igaga xiran Snapchatka. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Qof walba oo iisoo qoray comment maalin in yani dhiirigelin ii noqday, intaa waxaa kaaleeya jazaaka Allah kheyr, sababtoo ah gabdhahaas iiga xiran Snapchatka, markaa buug soo dhigo, markaa soo dhigo cunto healthy anoo cunaayo, markaa soo dhigo anoo gym aadayo, markaa soo dhigo tasbiix aan dhahayo tasbiixda akhrista, like hadallo qurux badan ee dhiirigelina iisoo qoraayeen. Waxaa kamid ahaa hadalladaas oo dhiirigelinta isiinayay inay iisoo qori jireen: "Nasr, maasha Allah, hooyo adagaa tahay, adigoo arday eh, maxaa la dhihi jiray, haddana like howlo badan ku sugayaan, YouTube sameynaysid, dhinac xayeysiimihii howlo kale ka heysid, haddana, maxaa la dhihi jiray, inaa naftaada waqti u helowsid, gym-ka aadoosid." Like waxyaabahaas ay igu iisoo qori jireen, mafahanteen? Role model aanoo tahay, waa kugu dayanaa. Hadaladaas waxay ii sameynayeen dhiirigelin.
Dhiirigelinta ah helaya qeyb ka ahaayeen. Gabdhaha qaar waxay iisoo qori jireen, "Nasra, markaa ku aragna adoo gym bilaawda, anakana gym aa bilaawna." Dhiirigelina ii noqonaysa, like adi dad dhanaa tusaale u tahay, waxaan ha joojinin aa isdhahaya, ma fahanteen? Gabdhaha qaar waxay iisoo qorayaan, "Nasra, cuntooyinka oo iscaateynta markaa bilaawda aa Snapchat kusoo dhigoys, anaga waa maseeray, waa kaa daba sameynooyaa." Gabdhaha qaar waxay iisoo qoraayeen, "Abaayo, tasbiixda marka adiga kugu aragna, anakana waa bilaabnay, waxaasaa ka faa'iidnay." Yacni walaahi xisaab malaha waxaas. Erayadaas yaryar waxaa laga yaaba qofka inuu iska soo qoraayo, laakiin aniga wax weyna iiga dhigneed ama dhiirigelin weyna ii ahayd. Okay, isku soo wada duub, intaas waxaa kaga baxay qodobadii aa idin kala qaaqaaday. Waxaan rajeynaa mid walba inaa fahanteen. Waxaan rajeynaa wax cun inay idinka caawiyo, insha Allah. So hadeertaan waxaa noo dhalinayo sanad cusub. Weli chance aa haysataa, isbedel hadaa u baahan tahayna waa sameyn kartaa. 2025 qorshayaal badanaa leeyahay, ka badan aa isleeyahay, qorshayaal kasii badan ama kasii culculus midkii hadeertaan qorshayaashiisii. Ilaahay waxaa ka rajeynayaa inuu ii fududeeyo. Ilaahay waxaa ka rajeynayaa inuu, maxaa la dhihi jira, dhammaanteen naga dhigo kuwa u shaqaysto aakhiradooda, kadibna adduunyadooda, ma fahanteen? Ilaahay nagama dhigo kuwa adduunyo bas le yacni kusii jeesto. Waxaa adduunyo keliya leh haddaa ceerisid, waxaa aakhiradaada aa ilowdid, dee tan beri baa laga tagaya, ma fahanteen? Marka Ilaahay mar walba hanaga dhigo kuwa aakhiradooda xasuusto, aakhiradooda u shaqaysto. Sidoo kaleetana isbedel dhinac walba inaa sameysid muhiim waaye. Meeshaa shalay taagneyd inaa istaagnaatid ma aha. Waxaa waaye naftan isbedelay u baahan tahay, inaa, maxaa la dhihi jira, nafta wax badan laga bedelay u baahan tahay, ma fahanteen? So waxaa rajeynaa insha Allah inaa isbedel sameyn doontiin. Haddaa leedahay caado xun, waxaa waa iska jari kartaa, waa bedeli kartaa. Haddaa rabtid inaa iscaateysid, waa iscaateyn kartaa. Maxaa la dhihi jiray, haddaa rabtid wax cusub inaa bilaawdid, waa bilaabi kartaa, wax cusub aa baratid. Yacni waxaa waaye waqti mar walba waa haysataa, ha isdib dhiganin. Waqtigaas la joogo, waqti xaadirkaas aa bilaabi kartaa, yacni waxna ha dib dhiganin. Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Ducadan awoodda koowaad ka dhigta. Wax walba aa bilaabaysid, waxay doonaan ha ahaadaan, yacni meesha keliya aa u ordaysid ha noqoto duco. Yacni awoodda keliya aa haysatay ama awooddaada koowaad ha noqoto duco, adigana dadaal kala imaaso. Ilaahay wuu kula garab galaa, wuu ku caawinaya, ma fahante? Laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yahay naftaada go-aan sax inay la imaato. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay, "Waidaa cazamta fatawakal cala Allah." Horta marka koowaad waa inaa la imaatid casiima ama go-aan, kadibna Ilaahay tala saaro. Okay, markaas Ilaahay wuu kuu fududeynayaa. Waa inay waxaan kaa go-an yihiin. Ilaahayna hanoo wada fududeeya dhammaanteen. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen.